Laacibka kooxda kubadda cagta ee Horseed ee horyaalka Soomaaliya, Xasan Cabdi Nuur Xasaasi, oo socdaal ku mariyey deegaanada Puntland, ayaa kulan ciyaareed soo dhoweyn ah loogu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Puntland Fitness Center ee magaalada Boosaaso. Kulankan lagu soo dhaweynaya Xasan Xasaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Nuur, iyo Tolmoon Shidane oo ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha samafalka iyo horumarinta. Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa wada dheelay labada kooxood ee Baalade iyo Biyo Kulule, iyadoo ay garoonku soo buuxdhaafiyeen dhalinyaro tiro badan oo soo daawasho tegay ciyaarta. Ciyaarta ka hor, Tolmoon Shidane iyo Axmed Jadiid oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Bari ayaa Xasan Xasaasi kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso.
Caawa waxaan joognaa garoon ka mid a garoomada magaalada Boosaaso, aan siba garoonka Xalwo Kismaayo. Aan ugu talagalnay inaan halkan kusoo dhawaan ugu sameyno walaalkay Xasaasi oo nooga yimi magaalada Muqdisho, safar dheer noo soo galay. Xasaasi, kusoo dhawo magaalada Boosaaso mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa kulankan waa kulan adigu lagugu soo dhaweynayo, waa kulan aan ugu talagalnay inaad dhalinyarada magaalada Boosaaso aad la qaadato farxad, aad la ciyaarto kubad. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadcesho gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda ee Soomaaliya iyo qolyaha kaloo nagala jooga iyaguna, gudoomiyaasha kooxaha kale, FC Hilaac iyo FC Jenio. Ninkan waa laacibka Soomaaliya, aad baan u taageeraa cayaartiisa soo ciyaaray iyo weliba kooxdu ka ciyaaro oo FC Horseed. Wuxuuna ku guuleystay 2019-kii laacibka ugu wanaagsan ee Soomaaliya. Iskoorka asaga u xiran yahay, cid kale ma haysato. Bo waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo magaalada Boosaaso.
Caawa halkan waxaan u joognaa oo sidoo kalena magaalada Boosaaso marti u ah laacibka caanka Xasan Nuur Xasan Geesey Xasaasi. Laacibka waxa weeye FC Horseed oo ahayd horyaalkii ama kooxdii ku guuleysatay horyaalka tartanka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee waxa weeye 2020, 2021. Sidoo kale wuxuu soo ciyaaray FC Jenyo. Wuxuu u ahaa laacibkii ugu wanaagsanaa Ballon d'Or-kii ama kurra dahabiyadii ugu dambeysay ku guuleystay 2019, 2020-kii. Waxaan leenahay Xasaasi, ku soo dhowow magaaladaadi Boosaaso.
Ciyaaryahan Xasan Cabdi Nuur Xasaasi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo tilmaamay in dhalinyarada Puntland yihiin kuwo jecel laacibintooda Soomaaliyeed.
Farxaddan adartan aan dareema lama soo koobi karo, waayo bulshada Puntland waa bulsho aad u wanaagsan, kasoo bilaab Garoowe, Qardho ilaa iyo Boosaaso. Dad wanaagsan aan la kulmay oo aad ii soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay soo dhaweyntaas waxaa iskale caawa aan la qaadanayo Boosaaso Cabdilaahi Sheekhe iyo walaasheeda Talmoon. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, runtii ma dhihi karo caawa maaragta farxaddan lagu sameeya farxad yar waa maahan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa aan joogo oo Boosaaso, waa dalkeyga, waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanahay mar walba inaan soo booqdo gobollada Soomaaliya ku yaalaan. Waxaan leeyahay qof walba ciyaaryahan ama qof walba Soomaali ah inaad si fiican usoo dhaweysiin, soo dhaweyntan aadaan ugu wanaagsantihiin. Waxaan idin leeyahay horumar wanaagsan idin rajeynaa insha Allah.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.